Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye, dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jaraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inayn kasoo hadalno calankii Soomaaliya oo saaka lagu dhex gubay magaalada Hargeysa iyo Soomaaliya oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mamnuucday magaalada Muqdisho. Dagaalkii meel xun ayuu gaadhay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay idhahdeen: "Annagu Soomaaliya uma baahnin, Ilaahay mooyaane maanta cid aan u baahannahay ma jirto." Haddaba dowladdii Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho iyaduna ay ka mamnuucday calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idhahdeen qof lagu arki karaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro. Waxay taagan yihiin yaa Soomaali lama kala goynayo. Reer Somaliland waxay idhahdeen: "Annagu Soomaaliya waxba iskuma kaayo jiraan, beri horaan xamaanta kala qaadanay." Dagaalkii haddaba meel xun ayuu gaadhay, faraha ayuu dagaalkii ka baxay. Waxaa hadhay in layskula tago qacan ayuunbaa hadhay. Ya reer Somaliland qadiyadooda meel adag ayay ka taagan yihiin. Ya haddii ay Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka mamnuucday calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxba soo kordhin maayaan. Ya wedinka arkaya, jawaab ayay kala kulmeen reer Hargeysa. Calankii Soomaaliya intay soo qaadeen saaka ayay gubeen. Waxay u quusgoynayaan ya dowladda Soomaaliya inaan maanta Somaliland iyo Soomaaliya aanay waxba iskugu jirin ayaa caddaatay. Aanay marka horena wax iskugu jirin, iminkana aanay wax iskugu jirin. Beri hore xamaamtii la kala qaatay, cid walba dhulkiisu wuu haystaa. Somaliland dhulkeedii way haysataa, Soomaaliyana dhulkeedii iyo badaheegii way haysataa. Waa la kala baxay. Haddii awal hore, waagii hore ee Soomaali weyn wax laysku darsaday oo Soomaali weyn waxba laysku afgaran waayey ya oo la kala baxay, de adeer dhulkiina iimaansada, aniguna dhulkayagaanu iimaansanaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadooda marka ay taagan tahay, adeer meel ayay uga soo wada jeestaan, nafta ayay u hurayaan, way u dhimanayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ya xagga iyo Soomaaliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ka dhalaalayaan. Waxay caddaynayaan inaanay Soomaaliya weligood aanay ku noqonayn. Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya siday u kala go-een weeyaan, laysku soo noqon maaye, aynu kala qooman la-aano. Waxba iskuma kaaya jiraani. Dhulkiina waad haysataan, anna dhulkayga waan haysana, dhulkiina fadhiya, anna dhulkaygaanu fadhiyaynaa. Saaka calankii Soomaaliya inta lasoo qaaday, haddii ay dowladda Soomaaliya tidhi calanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Muqdisho waa ka mamnuuc, jawaabtoodii baa la tusay. Haddaba calankii Soomaaliya inta lasoo qaaday ayaa sidaa leetar bul saa loo ololiyey gebigiisiiba. Xamar quusan mayso, Somaliland way daba socotaa Soomaaliya. Somaliland waa daba socotaanay, quusan maysaan. Waxaad quusan doontaan maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqo. Maalintaas ayaad quusan doontaan. Qacda ugu weyni maalintaasay yeedhi doontaa. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way sugayaan in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqo. Maalintaas waa maalinta ay Soomaaliya quusan lahayd. Maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqo, macalaa Jabuuti ayaa maalintaa quusanaysa. Dalal badan oo Somaliland cadow ku ah, weliba Soomaaliya ha ugu horeysa, ayaa maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqo oo Somaliland waa la aqoonsaday qus. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland adeer way isku duuban yihiin, hadday siyaasi noqoto iyo hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ciidanba. Adeer saasaan iskugu duubannahay. Qarannimadayada adeer waanu daafacaynaa. Intii aanu daafici karayna naftu nagu jirto waan daafacaynaa. Dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland yaa way wacdaro la yaab leh ayay saaka soo bandhigeen. Calankii Soomaaliya waa la ololiyey. Dagaalku meel xun buu gaadhay, meel xun suu dagaalkani u qarxay, meel xun. Waxaa dagaalkaasoo dhan ka dambeeyey yaa waa heestay Amxaaro ee Soomaaliya ka qaylisay markii la yidhi Amxaara ayaa maanta annaga Soomaali nooga dhow. Ya cabaadka ka dhacaya, qaylada ka dhacaysa, qayla dhaanta yeedhaysa, heesaha ay soo celinayaane jawaabtoodii malayn maysaan. Dagaalka faraha ayuu ka baxay, meel xun buu gaadhay dagaalkii Soomaaliya iyo Somaliland, meel xun.
Haddii calankii la gubay, haddii calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga mamnuucay magaaladii Muqdisho oon lagu arki karayn qof calanka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta macalaa ku xidhan, yaa macalaa qof calanka Somaliland wata lama arki karo magaaladii Muqdisho. Waa dangerous bay noqotay xaggii ugu dambeysay. Laakiinse quusan mayso Soomaaliye, welina daba soco, na daba socda, weli quusan maysaane. Meesha aanu habeen aanu marno maalin mari maysaan. Somaliland good hadday gasho good kaga soo dabagelaysa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland calankii Soomaaliya ay gubayaan, iyo waxaa kaloon idiin hayaa Soomaaliya oo iyaduna ka mamnuucday calankii Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Muqdisho, caasimadda Muqdisho way ka mamnuucday. Waxay tiri calanka Somaliland qof xidhan laguma arki karo, qof wata laguma arki karo. Ayaan idiin hayaa. Bal bilaa calig muuqaalka shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland calankii Soomaaliya ay gubayaan ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Haddaan nahay Somaliland, ma doonano calankaa buluuga.
Weydii ka arkaya, waa calankii Soomaaliya waxaa lagu dhex gubayaa magaaladii Hargeysa. Waxay leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annagu Soomaaliya ma naqaano, Somaliland baanu naqaanaa. Calanka iyaga tawxiidku waa kaa, weligiiba isagaa sarraynaya, sarree calanka iyagow. Haddii calanka iyaga magaaladii Muqdisho laga mamnuucay, yah dee wadanada kale adeer calanka iyaga lagama mamnuucin. Hadday Soomaaliya tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mamnuuc magaalada Muqdisho, yaa jawaabtoodu waa taa, jawaabtoodii waa taa in maanta magaaladii Hargeysa dhexdeedii lagu gubo calankii Soomaaliya. Dagaalku meel xun buu gaadhay, faraha ayuu ka baxay dagaalkii. Yah, dagaalku waa sii soconaya, social mediaha waa maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogaysanaya. Ya dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya awal hore laba dowladood bay haayeen, macnaa iminka shacabkiibaa kala baxay, shacabkiibaa kala baxay. Yaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland dalkoodii la socda, shacabkii Soomaaliyana waa kuwa Soomaaliya la socda, waa la kala baxay. Awal hore labada dowladood iyo madaxweynaha ayay ku eekaydeen. Yaa hadda dadkii shacabka ahaabaa maclaa soo galay dagaalkii. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal yaa nin dowladda Soomaaliya ka tirsan uu ku leeyahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland laguma arki karo, waana ka mamnuuc magaalada Muqdisho, qofkii xidhan waa la xidhayaa. Halkaa ayay taagan tahay Soomaaliya in maanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dawaqaan, ay idhaahdaan waa uqdad xaggii ugu weyneed weeyaan, waa guuldaradii ugu xanuunka badnayd ee Soomaaliya soo gaadha. Weligeed Soomaaliya lagama maqli jiray calanka Somaliland qofkii arka waan ku xidhaya, laakiinse maanta waxa ka yeedhsiiyey ma hawl yara. Waa horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay weeyaan. Somaliland saad ku cadaadisa, war adeer qof calan xidha oo Somalilandara oo magaalada Muqdisho lagu xidha adeer waxba soo kordhin maayaan, britole waa lasoo daynu, idinkunbaa dawiqi, idinkunbaa ku dawiqiye. Somaliland Soomaaliyaye iska jooga, waad ku daba xoodheene. Bal muuqaalkaana bal in yar ila daawada.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jaraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah.
Weydinka arkaya waxaa magaaladii Muqdisho laga mamnuucayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa argagax, waa guul u soo hooyatay Somaliland, maadaama ay maanta Soomaaliya qirtay ama ay xaqiiqsatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland in laga mamnuuco magaalada Muqdisho. Somaliland guul weyn ayaa halkaa ay ka gaadhay. Awal hore Soomaaliya lagama maqli jiray calanka Somaliland, laakiinse maanta waa laga maqlay calankii Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya. Hadday mamnuuceen, yah waxay halkaa ka cad in ay Somaliland dal jira tahay ayaa caddeeyeen maanta. Awal hore may aaminsanayn, yah madaxda Soomaaliya may aaminsanayn Somaliland in ay dal jira ay tahay, laakiinse maanta inay dal jira ay tahay Somaliland madaxda Soomaaliya way xaqiiqsadeen, maadaama calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga mamnuucay magaaladii Muqdisho. Guul, guul dadkaygii Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogtaan, cadowgiina aynu u noolaada. Cadowgu waa xagga hoose, weligoodba saasaynu bahdilaynaa, weligoodba Iyagoon dad ahayn baynu dad ka dhignay. Weligoodba hayna daba socdaanu, nacabku ha ciyaanu. War waxaa maanta laga xun yahay, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandow, maanta waxaa laga xun yahay aqoonsigeena. Maanta Soomaaliya ma ogola inay maanta Somaliland aqoonsi hesho. Maanta inay Somaliland aqoonsi hesho dowladda Soomaaliya ma ogola. Inay maanta Somaliland horumar ay gaadhana dowladda Jabuuti ma ogola. Jabuuti iyo Soomaaliya wuxuu u heshiiyey sida ay Somaliland aqoonsigeeda loogaga hor joogsan lahaa, laakiinse yah aqoonsiga kama hor joogsan kartaan Somaliland. War hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdoo idinla sidaayo fi.